Bulshada ku dhaqan magaalada ku taalla xuduudda ee u dhaxaysa Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Allay Baday ayaa cabasho xoogan ka muujiyey harooyinkii ay ka cabbi jireen oo aasmay, islamarkaasina ay u isticmaali jireen wax soo saarka, maadaamay degmadan Allay Bada tahay degmooyinka gobolka Gabiley ku yaala ee dhinaca beerroobaad ugu wax soo saarka badan. Shacabkani oo sheegay inay harooyinkaasi wakhti xaadirkan aasan yihiin, ayna helin wax dayactira oo lagu sameeyo, iyagana ka xoog badan yihiin inay dayactir ku sameeyaan. Wax soo saarkii degmadaasi Allay Badana si weyn hoos ugu dhacay, taasina ay u dheer tahay haraad ka jira deegaanadaasi. Waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in si deg dega deegaanadaasi loo soo gaadho.
90 haraad ama 95 bay ahayd. Biyahoo ku jira roobka kale ugu iman jiray, waa lagu noolaa. Run ahaantii maanaan arag taa maanta, abaartaa maanta dhacday. Ase jira waxaad moodaa degmadani Allay Baday laydhaa meelaan ka tirsanaynba Somaliland. Wax wafdiyo hoos socda ma aragno, wax dada hoos socdo mas-uula ma aragno, cid ma aragno. Awalba cid waxba umaanaa sheegan jirine, Ilaahay unbaanu baryi jiray. Iminkana Ilaahay unbaanu baryaynaa, laakiin kolka la lada yahay ee wax la doonayo ee ama doorasha jirto ama barbari jirto, waa halka lagu soo yaaco. Kolka kalena waa la iloobaa. Aanu ku noolayn ee caynka ahayd waa taa aan dhex joogno, waa harihii laga cabbi jiray. Siday yihiinna waad aragtaa siday tahay maanta. Hadduu roob kastaa daana biyo ay qabanaysaa ma jirto. Ceelkii 3 biloodba wuu jabnaa.
Aad arkayso waxay ku nooshahay haraha. Harihii wax allo wax way naga wada baaba'een.
Sheegna odayaasha adiga arkay dhirtii harihii Allay Badan dhex joogno ee lagu noolaan jiray, dadweynuhu noolaan jireen iyo garwaag soo imika uga dhex waddanka arkaya soo hareeyey.
Halkaan dhex taagannahay waxa weeyaan harihii Allay Baday ee ummadda Allay Baday ay ku noolayd, ay cabbayeen biyaheeda, ay wax ka beeranayeen. Ballay walba markaad eegto ilaa 30 ruux ama 20 ruux baa magaranaysaa ayaa beeran jiray oo la siin jiray tuubooyinka oo mishiinnada la siin jiray oo dadka masaakiinta ay la beeran jiray dadka ballayada leh. Maantana ballayadii halkay marayaan wataa idiin muuqata. Wixii ballay ahaa ee Allay Badan ku yaallay, 80 ballay ilaa 90 ballay, laba ballay ama saddex ballay baa ka sii qiiqaya.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaala xuduudeedda Allay Baday.